Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel waliba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarug, barnaamijkii dhallinyarada oo hadahan oo kale aad ka daawataan isbuuciba mar telefishinka Somali Cable, gaar ahaan xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa qodobo kala duwan aan u aragnay in dhallinyarada Soomaaliyeed si gaara ay u xiiseynayaan. Barnaamijka sidoo kale waxaan ku casunnaa marti kala duwan, inagoo magac iyo maqaam u gaara qof waliba kusoo fariisanayno stuudiyaha uu ku leeyahay Muqdisho Somali Cable. Barnaamijka inta badan waxaanu arrimaha dhallinyarada diiradda aanu ku saarnaa. Dabcan galabtana qodobku waxa uu noqon doonaa, hadduu Ilaahay idmo, hankii iyo hal abuurkii dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa iska bedelay, siduu ahaan jiray, haddase siduu yahay. Barnaamijka waxaa marti ilaa ah qodobka ila faaqidi doona, hadduu Ilaahay idmo, waa Maxamuud Maxamed Mustaf iyo Axmed Dhure Calasow oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxna ka bartay gudaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka marka hore aan kusoo dhaweeyo martida. Soo dhawow marka hore, Axmed Dhure.
Waa dhawahay, waan ku dhowahay barnaamijka, aad iyo aad aan u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waanu kusoo dhaweynaynaa mar labaad. Soo dhawow Axmed, adiguna kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, aad baan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo TV-gaba barnaamijkan quruxda badan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Dabcan daawade, qudhaadu qayb baad ka tahay barnaamijka Baraarug, waad ka soo qayb geli kartaa. Waxaa jiri doona su-aalo toos oo aan u weydiinayo oo iminkaba aan gudagelayo, hadduu Ilaah idmo. Waxaan rabaa in aad inta badan afkaaraha ama aan isweydaarsanayno ay noqoto mid markaa ku salaysan mowduuca aan ka hadlayno, hadduu Ilaahay idmo. Marka hore Calisow, ma kuu muuqataa hankii iyo hal abuurkii dhallinyarada Soomaaliyeed siday ahaan jirtay maanta siday tahay isbeddel inuu ka jiro?
Waa mahadsantahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhalinyarta ee Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waxaan u mahadcelinayaa telefishinka Somali Cable, dhammaan shaqaalihiisa. Haddii aan u guda galo mowduuca ah dhalinyarta hore iyo midda maanta oo galabta focus noo saaran yahay, dhalinyarta maanta waxaan u arkaa aniga fikirkeyga in dhalinyarta maanta ay maaragtay ay yihiin dhalinyar maaragtay wax baratay, ka fiican kuwii hore. Waxaan ku sababeynayaa maadaama dunida maalinba maalinta ka dambeysa ay sii update garoobeyso, wax kastana maanta ay yihiin modern, sanad sanad ka dambeeya dhalinyarta aadanuhuna waa la socdaa horumarkaas. Marka dhalinyartii hore iyo dhalinyarta maanta, waxaan is leeyahay waxaa aad iyo aad u horumarsan, u ilbaxsan dhalinyarta maanta, iyagoo heli kara facility wax kasta ay u baahan yihiin maanta. Dhalinyartii hore oo aan haysanin waxyaabahaas badan ee maanta heli karaan.
Waa tahay. Maxamuud, ma kuu muuqataa aragtida saaxiibka?
Marka hore aad baan u salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Somali Cable. Anoo ixtiraamaya aragtida saaxiibkeyga, haddii xaqiiqatan laga hadlo dhalinyarada kuwa maanta iyo kuwa waayidii hore, dhanka fikirka iyo hanka ay lahaayeen aad bay u kala fog yihiin xaqiiqatan. Waxaa keenayana waxay tahay dhalinyaradaas hamigay lahaayeen iyo qaabkay u fikiri jireen iyo qaabkay u abaabulnaayeenba isku meel ma joogaan dhalinyarada maanta. Waxay ahaayeen dhalinyaro fikir dheer, aragti dheer leh. Waxay ahaayeen dhalinyaro si kasta u abaabulan.
Oo la wada ogyahay. Dhalinyaro waxay ahaayeen taariikhda amaba xasuusta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dhalinyarada maanta ee kuwii hore ay xusaan mar kasta. Marka waa dhalinyaro noocaas ah. Dhalinyaradii hore waxay leeyihiin waxyaabo badan lagaga daydo oo ilaa ay maanta la xasuusto. Dhalinyarada maanta aniga xaqiiqatan oo aniga aan ka mid ahay, dhaliilo badanaa jiro oo aan la soo koobi karin oo aan u hayo.
Waa hagaag. Dabcan haddii markaa aad wax ka sheegi karto dhaliilaha, maadaama aad tiri dhaliil baan u hayaa, dhaliishuna dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhaliil noocee ah ayuu u hayaa Maxamuud dhalinta?
Haddii runta laga hadlo, dhalinyarada maanta waxay la wada ogyahay dadku markii hadda saaxiibkii oo kale Cali Sow markuu hadda ka hadlayo oo kale, waxay ku leeyihiin dhalinyarada maanta waxay haystaan fursado badan, waxay haystaan tiknoolajiyad, waxay leeyihiin dhalinyaradii hore way ka ilbaxsan yihiin, iyadoo jaanisyadaas oo dhan ay furan yihiin, jaanisyadaas oo dhan ee dhalinyarada maanta lagu ammaanayo waxbarashadii ayaa haddana waxaa muuqato in meeshii laga rabay ama wixii la rabay inay sameeyaan aan weli muuqanin. Haddii laga hadlo dhalinyarada maanta, wax weyn oo badan oo maanta la filayay inay sameeyaan ay ka gaabiyeenaa jirto, bulshadana wada og tahay. Dhalinyaradii hore haddaan dib ugu laabto, waxyaabaha aan ku ammaanayo waxaa ka mid ah iyadoo dhalinyaradii hore waxyaabaha markaasi lagu duray ay ka mid ahayd dhanka waxbarashada oo aad u liidato, facility-ga iyo waxyaabaha wax fududeyn lahaa inay abaabulnaadaan, ay isku imaadaan, ay kulmaan ay aad u adkeyd, iyadoo dalka gumeysi iyo jiray control badan, dhalinyarada la cadaadinayo, ayaa haddana waxay sameeyeen hal abuur, waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen dulqaad, waxay soo saareen wax la sheegi karo oo la taaban karo maanta. Waxay ku dadaaleen in xornimadii dalka dib loo hanto. Haddii gadaal loo sii raacana, waxaa jirto dhalinyaro kale sidaas oo kale waagii halganka uu bilowday 1889-kii, waagii sayidkii oo aa xasuustaan sayidka nin dhalinyaro inuu ahaa oo uu muujiyey ficil oo isagoo ah markaasi nin dhalinyaro ah oo facility badan haysanin, dhalinyaro kalea ka dambeysay. Kadibna waxaa jira dhalinyaro badan. Waxaan xasuusanaa, haddii aan wax ka sheego dhalinyaradii hore waxyaabaha ay qabteen ama waxyaabaha lagu ammaani karo oo maanta dhalinyarada joogto aan ka muuqanin, iyadoo ilbaxnimadii iyo waxyaabaha ay isku arkaan inay haystaan ee aan dhalinyaradii hore haysanin. Tusaale waxaa ka mid ah waagii la qoraya farta Soomaaliyeed. Waxaa jirtay farta Soomaaliyeed ee qoraalkeedii waxaa ka qayb qaatay oo barnaamijkii ololaha reer miyiga waxaa aad uga qayb qaatay dhalinyaradii qayb qaadanaysa, ama macallimiin ha ahaadaan ama arday ha ahaadaan, wixii aan dhalinyaro ah oo da'dooda 30 iyo wax ka hooseeya ah oo aad aad ugu hooseeya. SYL aa xasuusanaa oo kii ugu weynaa 33 jir ahaa, kan ugu yarna 17 jir ahaa. Marka dhalinyaradaas ammaantaasoo badan oo aan la soo koobi karin ayaa jirto. Dhalinyarada maanta wax saaxiibkii Cali Suwaada joogo oo difaaci doona, laakiin aragtiyo badan ama waxyaabo badan ay isku ammaanaan inaysan haysanin ayaa muuqato.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye Calasow, aragtida Maxamuud miyaanay kuu muuqan aragtida uu ka dhawaajiyey?
Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiibkii Maxamuud, uu mahadsan yahay. Marka hore wuxuu difaacayaa dadkii hore, dhalinyartii hore. Fikirkiisa waa ixtiraamayaa, kaygiisa waa ka duwan yahay. Waxaan qabaa dhalinyarta maanta jirto inay yihiin dadkeen dalkeena waxaa lagu tiriyaa inay yihiin 70% inay dhalinyar yihiin, dhalinyartaasoo maanta ah laf dhabarka bulshada Soomaaliyeed. Waa tan horey u sheegay in maaragtay dunidu ay maalin maalinta ka dambeysa sii ilbaxaysa, dhalinyartana wax kastana ay sii update garoobayaan. Sidaas darteed dhalinyarta maanta jirta waxa ay ka horumarsan tahay dhalinyartii hore. Waxaad dareemi kartaa in maanta dhalinyar yar ama 20 qof ama 30 qof oo dhalinyar ah oo dalka iyo dibadda kala joogo ay leeyihiin meel ay ku kulmaan, wax kastana halkaas ay ka fulin karaan. Waxaad arki kartaa yacni qaabka ay hadda dalkeena dhalinyarta horumarkiisa uga qayb qaadanayso. Meel kasta oo aad magaalada Muqdisho, magaaladan aan joogno Muqdisho, waxaad arkaysaa wax kasta oo maanta la qabanayo wanaag ah waxaa u horreeya dhalinyarta. Waxaan xasuustaa ani shakhsiyan markii uu qaraxii soo dhacay, dhalinyar aan ku kulnay beerta nabadda, dhalinyartaasoo ahayd is abaabulay, runtii lahaa kaarar, waxay shubayeen dhiig.
Yani waxay aruurinayaan dadka dhiigga, nooca dhiigga, markii musiibo dhacdo inay gurmadaan ee dadkii maaragtay register loo sameeyo, maamul ay leeyihiin, dad arrange garaysan oo hagaagsan ay yihiin, WhatsApp group ay ku kulmaan, waxay dhan ay ugu diyaarsan yihiin facilitygooda. Sidaas darteed aniga waan bartay, waan la xiriiray. Maalin maalmaha ka mid ah dhiigaan u baahday oo aan heli waayey, waan wacay, si deg deg ayaan ku helay. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyarta maanta waxaa waaye wax aan la soo koobi karin ay haystaan. Waxaan u fududeeyey, waxyaabahaas u sahlay adduunka maanta casriga aan u sahlay iyo facility-ga ee kuwii hore aysan haysan ay haystaan ayaa u sahlay. Saasaan is dhihi karaa.
Laakiin marka laga yimaado isgarab istaagga, marka dabcan waxyaabo dheeraad ah markay yimaadaan, tusaale ahaan oo kale in masiibo dhacdo ama dadka Soomaaliyeed arrin culeys soo wajaho, sida ay Soomaalida isku taakulayso ama isku caawinayso, garabka iskugu fidinayso, marka laga yimaado kasokow, maadaama aad sheegtay in dhalintan fursado fara badan ay haystaan, caalam adduunka hadda oo caalamkan technology-ga ay ku nool yihiin, adduunyadoo dhanba wax walbaba la soo fududeeyey, haddana marka la fiiriyo han ahaan, ma isleedahay dabcan kuwii hore dabcan way ka liitaan kuwan?
Maya, isma lihi. Waxaan is leeyahay, bal waxaan qabaa inay ka wanaagsan yihiin kuwii hore. Maxaa yeelay dhalinyarta maanta joogto, sidaad sheegtay, waa wax kastay heli karaan, facility technology ku nool yihiin, waxbarashadu way korortay, maskax ahaan yacni dhalinyarta maanta joogta markii laga eego annagoo ku sababeyn xagga waxbarashada aad iyo aad ay u sarreysaa. Waxaad arki hal abuurkana ama hankana waa wax bini aadanaha la dhasho, laakiin waxay u baahan tahay qof ka soo saarto.
Waxaad leedahay marka waa ay jiraan weli, waa ay nool yihiin dad hal abuuro ah oo ay ku jiraan, laakiin cid ka soo saartaa la laaya.
Haa.
Kuwii hore miyay jirtay dad si gaara loo xilsaaray oo ka soo saarta hal abuurada ka soo saarta ama dadka hanka fiican ka soo saara, dad si gaara ugu soo saari miyaa jiray oo ugu soo saari jiray, mise dad iskood la bartay oo isku soo xilqaamay oo soo banaanka iskeenay ahaan, maxay ahaayeen?
Waxaa jirto, sax, way jirtaa dhalinyar kuwii hore, way jirtaa dad magac leh oo dunida magac ku leh oo dhalinyaro ahaa oo hankooda ama hal abuurkooda ka soo saartay, u rumooway riyadooda u rumowday oo wax qabsaday. Maantana way jirtaa dhalinyar caalamka magac ku leh oo dad yar da' yar ah, hadday yihiin Soomaali iyo hadday ajaanib yihiin, way jirtaa oo hankooda rumaystay, riyadooda u rumowday oo ka soo saaratay. Laakiin kuwii hore iyo kuwan maadaama ay yihiin laba qof oo hankooda fushaday, waxaa sii casrisan oo sii horumarsan kuwa maanta jira.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay, waana kugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Sidaas ayaan qabaa.
Haye Maxamed, saaxiibka waad maqlaysaa.
Ha.
Weli waxa uu leeyahay waxaa jirto dad dunida caanka ah, wuxuu sheegay fursado aanay helin kuwii ka horreeyey kuwan ay haystaan, isla mar ahaantaana ay ka fiican yihiin. Haye.
Aad baan ugu cudurdaarayaa marka hore saaxiibkii. Waxaa la yidhi dhalinyarada maanta waxaa jiro halheesyo badan oo dadka Soomaaliyeed ay inta badan sheegsheegaana jirto. Waxaa arkayaa lagu leeyahay nin 53 jir ah ama 40 jir ah, odayga xaafadda la yiraahdo. Waa ciyaalkaas xaafadda waa iskala sheekaystaa. Waa hami badan iyo saas ma jirto. Dhalinyarada maanta inkastoo ay kala duwan yihiin, anigii aan ka mid ahay, saaxiibkii uu ka mid yahay, waa la wada dadaal badan waa la muujiyey, laakiin haddana annaga xaqiiqatan ma gaarsiisanin meeshii la rabay iyo sidii dalkan uu inaga rabay inaan gaarno weli ma gaarin. Sababtana saaxiibkii isagaaba sheegay. Tusaale ahaan wuxuu ku yidhi 70% waa wax la ogyahay 70% in dadka Soomaaliyeed dad dhalinyaro ah oo xoog badan oo weli active ah, wax badan qaban kara inay yihiin. Haddana 70%kaas ma muuqato. 70% waa 30 oo keliya ka dhigan 100%. Waa intaas keliya ka maqan. Marka 70% waxaa la rabay inay xoog badan iyo karti badan iyo wax badan inay la yimaadaan. Sida maanta aan u fikirayno si ka bedelan inaan u fikirno. Midda kale oo keenaysa in dhalinyarada maanta dhaliisha badan ay mutaystaan waxaa ka mid ah tuu saaxiibkii sheegay hadda oo kale. Tusaale ahaan intooda badan waxay aaminsan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed Haddii aan la garab qabanin ay waxba qaban karin. Tusaale, waxay ku leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay la garab istaago, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la waay. Dhalinyaradii hore iyagoo aan aqoon badan lahayn, iyagoo tiknoolajiya aanay haysanin, iyadoo WhatsApp group iyo waxaad laga hadlayo iyo la isku dirayo aan lagu kulmayo aanan jirin, haddana waxaa jiray. Waxa keenaa waxay tahay qof walba suu u fikiro in heer intaas la eg ay gaaraan, in heer intaas la eg ee taariikhda u gasho. Waxa ogtahay waxay tahay xitaa dowladdii markii la dhisay dadka ka soo dhex muuqday ugu badneed ee 60-kii markii dowladda dhisay waxaa ka mid ah ururka SYL oo dhalinyaradii Soomaaliyeed ka mid ahaa waagaasi, oo dhalinyaradii soo halgamay dalka ka mid ahaa. Kadibna mar kasta dhalinyarada way isbedeli jireen. Saraakiisha ugu sareysa dalka qaarkooda dhalinyaro ahaa. Waa marka dhalinyarada marba taariikhay soo galeen. Haddii aan xuso 70-kii xitaa markii la yimid ilaa iyo 70-kii markii dhalinyarada dalka uu dagaal ka dhacay 77-kii oo kale, markuu dagaal ka dhacay, dagaalkii kale Ethiopia iyo Soomaaliya is dagaal, dhalinyarada waxaa arki kartaa dhalinyaro abaabulan inay jireen, dhalinyarada inay dagaalamayeen ayagoo aan la qasbin, ayagoo aan waxba. Marka dhalinyarada waagaas joogtay hankooda iyo siday uga go'need Soomaalinimada iyo dhalinyarada maanta joogto aa kala duwan. Horta farqiga lagu sheegaya waa taas. Ma ahan anaga ma ka hadlayno teknolojiya dhalinyarada haystaan, dhalinyarada teknolojiya ma haysanin, taas nasiibkaasaa cidi waaye, waa sax. Laakiin dhalinyaradaas fikirka iyo habkay u fikirayeen waxaa keentay inay wax badan ka duwnaadaan dhalinyarada maanta. Waxaan is leeyahay waxyaabaha kale ee ka duwnaayeen waxaa ka mid ah abaabulka dhalinyaradaas. Tusaale ahaan, waxaa kuu muuqda aan kuu soo sheegay intooda badanba waxay ahaayeen dad abaabulan, ururo isu tagay. Tusaale SYL waxaan ugu soo celcelinay waxay tahay urur dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaaniin waaye. Wuxuu ku bilowday 13 arday, 13 oo wuxuu ku bilowday dhalinyaro ku bilowday oo qaarkood aan iskuul iyo waxba soo dhiganin. Intooda badan dhalinyaro 13-kan waxay ahaayeen wada dhalinyaro ahaayeen, kan ugu yaraan 16 jir uu jiray. Marka 16 jir waa fahmi kartaa, iyo 17 jir iyo 18 jir, 19 jir, ilaa iyo ninka ugu weynaa oo Maxamed Cali Nuur ah, ninka ugu weynaa Maxamed Cusmaan Baarbe oo 33 jir ahaa. Say u fikireen ururkii waxay gaarsiiyeen dalkoo dhan inuu gaaro shan Soomaaliyeed oo aan is aqoonin oo kala meel degan, iyadoo markaasi aan jirin waxyaabo badan oo gaarsiiyo iyo waxyaabo badan oo fududeeyo aan jirin, inay ilaa intaas ay fikirayeen. Marka waxaa kuu muuqan karo dhalinyaradaas hamiga ku jiray iyo waxa ka dhex guuxayay iyo waxa inaga maanta nagu jiro aad iyo aad bay u kala fog yihiin, iyadoo sababo badan ay jiraan dadka Soomaaliyeedna ay u cad yihiin. Dhalinyarada maanta waa dhalinyaro inta badan wax keenaya waxay tahay, aan u cudur daare, wax keenaya waxay tahay dagaal iyo waxbaa dhacay, dhalinyarada baa badankooda wax ma baranin, waa lagu shaqaystaa oo siyaabo kala duwanaa loo adeegsaday dhalinyaradii. Marka waxyaabahaas iyo dhalinyarada wax baratayna, inta wax baratay maanta iyagana doorkii la rabay inay ka soo dhalaalaan kamaysan soo dhalaalin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waanu kugu soo laaban doonaa. Haye Calasow, mar haddii waqtiga la joogo uu yahay waqti casri ah, dhalintuna fursado fara badan ay haysato, waxaa jiro qofka marka wax soo barto, uu jaamacad ha ka soo baxo ama iskuul ha ka soo baxo, markuu waxbarashadii soo bogto, qofka inuu hami lahaado, uu dhulka ka kaco, dabcan haddaanay wax loo qaban xitaa isagu isku dayo inuu wax qabto. Ma jirtaa hangaabi haysata dhalinta waqtigan oo noocaas ah?
Waa mahadsantahay. Marka hore saaxiibkeyna waan mahad celinayaa fikirkiisa. Haddaan wax yar ka dhaho tiisi oo asaga sheegay, kolley asaga wuxuu difaacayaa dadkii hore, annaguna waxaan difaacayaa dadka maanta. Labadeena laba nooc dhalinyaro aan nahay, saddexdeena macal wariyaha ku jiro.
Waa aragti, waxaan ka hadlayno waa aragti. Marka waxaa laga yaabaa adigu aragtidaad qabto isaga inuu qabin. Marka waxaan raadinayno waa aragti, barnaamijkana waa baraarug. Marka aragtiyada kala duwan ama sidii dhalinta Soomaaliyeed waxyaabaha iyagu markaa ay tabanayaan oo kale in barnaamijka sidan oo kale aan uga soo bandhigno ayaan uga talagalnay. Marka kala duwanaanshaha fikirkana waa midaan soo dhaweynayno. Kusii soco.
Kala duwanaanshaha fikirka waa muhiim. Aadanuhu inay laba si u kala fikiraan waa wax muhiim ah. Ilaahay dadka uu si usuma abuurin in la kala fikiro.
Haddaan usoo laabto dhalinyarta dhalinta maanta, walaalkii wuxuu ka dhawaajiyey laba jeer kusoo celiyey SYL oo aan wada ogsoonnahay oo ah dad dalkeenan dhalinyar qaali ku ah oo dadkii noo soo halgamay. Waa muhiim dhalinyarta maantana ma xuma, dhaliil ma laha sida aniga aan qabo. Waxaan ku sababeynayaa inaysan dhaliil lahayn. Horta dalku waa isbedelay, dagaalaa dhacay, dhibaataa dhacday, wixii dhacay waan ogsoonnahay. Taas markii laga soo gudbo, dhalinta maanta jirto aad iyo aad ay maaragtay u niyad fiican yihiin. Waxaa fiican inaan marka hore annaga isku kalsoonaano, dhalinteena maanta jirto inaan isku kalsoonaano.
Waa gartay, laakiin ma waxaad leedahay iima muuqato wax hangaabi ah oo ay dabcan kaga duwan yihiin kuwii hore?
Maya, iima muuqato. Waxaa ii muuqda inay ka wanaagsan yihiin kuwii hore. Maxaa yeelay dhalinyarteena maanta waxaan dhihi lahaa waana muuqata, la arki karaa inay han wanaagsan leeyihiin, inay yihiin dhalinyar wax baratay. Alxamdulillah, in dalkeena soo hagaagaad moodaa, in waxaad moodaa jaamacadihii dhalinyar badan ku jirto. Waxaad moodaa in maaragtay maalinba maalinta ka dambeysa dhalinyarteena iyo waxqabadkooda xagga ganacsiga. Waxaad ogsoon tahay in wadamo badan hadda ee Soomaalida ay aadeen, sida South Africa oo kale, waxa ganacsiga ka bilaaba dhalinyar Soomaaliyeed ay yihiin. Ganacsigu waa creativity, hal abuur. Dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo hal abuur ah inay dibadda xitaa maal gashteen oo maanta businessyo waaweyn ku leeyihiin. Waxaan dhihi karaa dhalinyarta Soomaaliyeed.
Maxaa la isdhihi karaa iyagoo dalkooda dabcan uu u baahan yahay maalgashi u baahan yahay in dal shisheeye ay iyagu kaabaan oo ay maalgeliyaan? Dabcan taa nafsirkeedu ma la oran karaa waa maangaabi?
Lama oran karo, maxaa yeelay waad ogtahay dalkan waxa ka jiro, dalkeena waxa ka jiro dhibaato ah uu soo maray, wax laga sheekeyn kara maahan, oo dadkii way qaxeen oo qof kasta meel maaragtay magangelyo u doontay. Meelihii haddana magangelyada ay u doonteen ee ka sameeyeen creativity, hal abuur ay ka sameeyeen oo maanta business ay ka samaysteen oo waa muuqda, wax muuqda maanta ay ka qabteen. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa, waxaan isleeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed dhalinyarta adduunka ugu horumarsan, ugu ilbaxsan waa sidan isdhihi kara.
Aad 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 baad u mahadsan tahay. Waa tahay, waana kugu soo laaban doonaa. Maxmud, dabcan waxaa jira dhalinyaro fara badan aqoon-yahano ah jaamacadaha dalka. Inta ugu badan macallimiinta waa dhalinyaro. Dabcan goobaha caafimaadka markaad tagto waxaa ka shaqeynayo dhalinyaro. Markaa aragto dabcan waqtiyadan dambe saraakiisha dowladda oo kale aad bay ugu badan tahay dad dhalinyaro ah. Meel waliba oo sooma ganacsiga dad dhalinyaro ah aad bay ugu tiro badan yihiin. Marka intaana dabcan waa hadba maalinkii meeshii la joogay dabcan waa laga soo sikanayay. Burburkii intii uu jiray waxay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed kuwo dabcan qof walibaba qaba mar uun allow Soomaaliya oo hagaagsan iyo adduunkoo idin ciseeyaan aragno. Maanta oo ay dowlad u muuqato oo ay dabcan wax barteen oo ay aqoon-yahano yihiin, maxaad is leedahay waa lagu dhaliili karaa oo waa ay aad bay u liitaan? Maxaad is leedahay?
Horta aad aad u mahadsan tahay. Waxyaabaha aad sheegto dhan waa wax jira xaqiiqatan. Anna way ii muuqdaan, laakiin waxa ka hadlayna waxay tahay maadaama dalka dhalinyarada dalkan dadkiisu ay yihiin 70% iyo wax ka badan dhalinyaro ay yihiin, halka maanta uu joogo iyo sida maanta dhalinyarada ay u fikirayaan ma ahan. Wax anaga aan rabnay waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeedna ay ka rabto wuxuu yahay sida maanta si ka duwan inay u fikiraan. Sida maanta oo saaxiibkay iyo adiga aad ka dhawaajisayba in dhalinyarada meelahaas ani meelahaas iyo meel ka sareysaba dhalinyarada Soomaaliyeed way u qalmaan, sababtoo ah waa dad soo dhabar adeegay, waa dad dadaalay, waa laakiin haddana waxa bulshooyinka caalamka marka qof walba uu wax barto, dunida maanta waxa ujeeda waxay tahay dadka maanta wax bedelo, dadka maanta loo adeegsada inay wax change sameeyaan, dhan walba ha ku sameeyaan, ama siyaasad ha sameeyaan, amaba dhaqaale ha sameeyaan, ama maanta tiknoolajiyada dhalinyaradeena inta badan ay ogyihiin ha sameeyaan. Intooda badan dadka waxaa sameeyey saan ognahay waa dad dhalinyaro ah. Dunidana maanta waddan walba dhalinyaro uu leeyahay, dhalinyaradiisu ku faanaa. Dhalinyaradaasaa xoog u ah, dhalinyaradaasaa u ah assetka waddankaas uu haysto. Xaqiiqatan annaga dhalinyaradeena heerkaas la rabay Ama heerka maanta bulshooyinka caalamka ay taagan yihiin ee ka soo dhalaalin dhalinyaradooda kamaysan soo dhalaalin. Tusaale haddaan soo qaato maanta teknolojiyada, tusaale ahaan mid ka mid ah Facebook oo kale, ninka sameeye waa nin dhalinyaro ah Mareykanka u dhashay, waa nin fikir noocaas oo kale la yimid. Heerku taagan yahay maanta waa la fahmi karaa dhaqaale ahaan waddankiisana, dhaqaalaha iyo aragtida iyo bulshooyinka caalamka kaleba uu ku soo kordhiyey waa la ogyahay. Marka annaga waxaa rabna waxay tahay dalka Sooma.
Laakiin arrinta aad ka dhawaajiso oo kale, dabcan dal ahaan marka la fiiriyo qudheeda, waxaad moodaa in dad fursado fara badan soo helay iyo dad fursadda ay ku cusub tahay oo hadda ay wax bilow u yihiin. Marka barbardhig miyaa lagu samayn karaa taa?
Haa, taasaa waa la samayn karaa. Tusaale haddaa aan soo qaatay, waxaa ka mid ah waxyaabaha dhalinyaradii hore ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah iyagoo oo waxaas oo dhan jaanis aysan haysanin, cadaadis badanaa haystay xitaa dhalinyarada waagii hore. Waxaa haystay culeysyo badan, ma la ogoleen dhalinyarada in waagaas xitaa ay kulmaan ay haddana waxay sameeyeen isbeddel la taaban karo oo adduunka rumaysan waaye. Waxay sameeyeen wax oo aan caqliga bani'aadamka waagaasi iyo dadka kale oo waddanka joogay oo gumeysiga ahaa ay suuraysan waayeen ayay sameeyeen. Waxay waxa intaas gaarsiiyeen waxay tahay ka go'naansho iyo hankooda inay fuliyaan ah. Dhalinyarada maanta intooda badan hadday wax bartaan, haddii xaqiiqatan dhalinyarada maanta Soomaaliyeed waa isnaqaanaa, waa la ogyahay. Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah wax bartay, dugsi sare ka baxay, jaamacad ka baxay, haddana xaafaduu jiifaa. Wuxuu ku leeyahay intooda badan waa sidaas. Waxa keenayo mar walbo in dadkii shaqo la'aan ay ku dhacdo, sicir barar u yimaado, inuu wax keenayo waxay tahay dhalinyaradii qofkii wax bartay, jaamacaduu ka baxay, waxbuu bartay, haddana xaafadiisu ka fadhiyaa, qofuu ku tiirsan yahay. Fikir iyo hal abuur badan iyo meeshuu kala imaan lahaa tiyaana jirin oo dhalinyarada maanta ay haysato.
Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay, waan kugu soo laaban doonaa. Haye, ma kuu muuqataa taa in dabcan wixii ay soo barteen qudheeda, sida uu ka dhawaajiyey Maxamuud, ay la jiifaan hoygii marka horeba ay ka waxbarasho tageen, halkii la rabay in ay geliyaan dalka qaybihiisa kale ay wax u sii faa'iideeyaan, waxay soo faa'iideen ay reerkii gadaal ugu noqdeen? Taa marka maxaad ka leedahay?
Aad u mahadsan yahay walaalkay Maxamuud Mustaf. Taasi walaalkay, haddii ay jirto dad wax bartay oo guryo jiifo, ma badna. Waxaa ka badan boqolaalka wax baratay ee wax faa'iideysay ee maanta dhakhaatiir ah ee maaragtay waddankan wax u qabto ama adduunka haddii aan fiirino ama dalkeena haddaan fiirino, ee laga faa'iiday aqoontooda iyo cilmigooda laga faa'iiday. Gaar ahaan haddaan ugu soo laabto dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaan qabaa horta hala dhiirigeliyo yaan la dhaliilin. Kelmaddaasaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed: hala dhiirigeliyo yaan la dhaliilin. Tan kale, jaanis hala siiyo, ha laga dhul sugo. Dalku waa dalkeenu waa curdan. Waxaa curdan markaan leeyahay waxaan ka wadaa problem dagaal u galay SYL markii laga soo tago iyo markuu dhisnaa iyo 80-meeyada. Hadda qof kasta, qof weyn oo odaya markaad la sheekaysato, ninka yar oo maanta yar dhalinyaraha ah waa arday. Wuxuu arday u yahay mar kasta waa arday. Wuxuu arday u yahay macallin wax u dhiga keliya inuu arday u yahay ma aha. Wuxuu arday u yahay dadka ka waaweyn ee u sheekeynaya oo waayo aragga ah. Markii noo sheekeynayaan waayo aragyada, waxay ku leeyihiin dadkan maanta dad ma ahan, wixii horaa jiray 70-meeyadii saanaan ahayn, 85-tii saanaan ahayn, 70-kii 60-kii saanaan lahaa. Marka taas micnaheedu ma ahan in xilligan ay xilligaas wanaagsan tahay. Waxay tahay maanta waxaa laga yaabaa fursado badan dhalinyarta maanta jirto inay ku wanaagsan yihiin. Marka waxaad moodaa dadka badanaa waaweyn inaysan arkin faa'iidada.
Waa hagaag. Adigaa wata, dabcan aan kaa dhex galo. Waxaad leedahay midda 80-meydii marka laga sheekeynayo kale, wax soo saarka dalkoo kale maalan waxa uu ahaa mid ay dhalinyarada Soomaaliyeed u istaagaan, hadday ahaan lahayd dadkii dalagyada kala duwan soo saarayay, beero qodatada ahaa, dadkii kale oo ka shaqeynayay baddan weyninka badan ee Soomaaliya Ilaahay ugu deeqay. Haddii ay ahaan lahayd meel walba oo dhaqaale ka soo galay, waxaad arkaysay dhalinyaro fara badan oo dabcan marka aad dukumiintiyada iyo aad gadaal ugu laabato muuqaalka guud ee waqtigii hore, dhalintu inay ahaayeen dad shaqo oo shaqaynayo oo aad arkayso qofkan inuu maanta wax xamaalayo, wax inuu soo saaro uu ku talagalay. Halka kuwii wax bartay marka la yidhahdo shaqo noocana lagu hayaa, Niyahow, intaa ma kusoo shaqo tegaysaa? Isagoon shaqo haynba laga yaabee in uu yidhaahdo maya, kuma shaqo tegayo. Taa marka naftirkeedu miyaanay hangaabi ahayn? Maxaad ku dafaraysaa?
Waxaan ku dafirayaa yacni markii laga hadlayo sideetameeyadii iyo xilligii hore, waayadii maaragtay waddankeena dowladu ahaa, markii aad leedahay documenti la fiirinayo, waa sax, waa la heli karaa. Waan daawday dhalinyar maaragtay Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya warshado oo maaragtay ka shaqeynaya kalluun, saraakiil ah, wax bartay, way jireen. Waxaan maaragtay tan maanta waxaan loola barbar dhigi karin tan maanta. Waddanka burburaa galay, dhibaato badanaa dhacday. Dib u dhaca horta wuxuu ku yimid dalkeenu ku yimid, dhalinyarta kuma imaan. Dalka yani environmentiga deegaanka iyo dalka aan ku noolnahay dhibaato ku dhaca. Sidaas darteed in la yidhaahdo mar kasta la iska indha tiro tan maanta jirtana, dhalinyarta dhalinyar loo soo jeediyana mar kasta ma aha. Waxa dhalin dhalinyarta ma aha ee dhibaatada waddanka dhacday. Dhaliishu waxay tahay dhibaatada waddanka ka dhacday ayaa dhaliisha ay tahay. Micnaheedu maaha inaan dhahayo dadkii hore way xun yihiin ama saas yihiin. Way wanaagsanaayeen, dad aad u wanaagsan ay ahaayeen. Dhalinyarta maanta joogtan dhalinyar aad u wanaagsan waay, kana waana kana aqoon badan yihiin aan dhihi karaa dhalinyartii hore. Chance hala siiyo, hala dhiirigeliyo, yaan la dhaliilin. Maanta waxaa laga yaabaa sideetameydii in tape wax lagu qori jiray, hadda computer wax lagu qoraa, linkina jiro, maaragtay isbitaaladii, airportadii, meel kasta hal computer laga xukumaa. Yacni waxa dhan waa wax gaaban, waa wax sahlan waay. Dhalinyarta maanta hala dhaliilo, yaan la dhaliilin, hala dhiirigeliyo. Kelmaddaasaan oran lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waad maqlaysaa dabcan Calasow waxa uu leeyahay. Tan kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad adigu qudhaada ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, dabcan waxaa jira ururo kala duwan oo waxa qabtaan muuqdo iyaysan qaban, magac ahaan ha u jiraan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dabcan waxaa jiro inta badan isku xiran oo waxyaabaha markaa aanay qaban karin xitaa ay ka dhigteen meeshii hadhow ay tiigsan lahaayeen. Tusaale ahaan in dalkan quruxdiisa ay ka shaqeeyaan, haddii aanay wada qaban karin Muqdisho maanta inay soo qurxiyaan ay soo wadaan. Marka dadka noocaasa oo fikirka noocaas la yimid oo dabcan iyagu qudhooda iyagoo dagaala iyo rafaad soo maray, silac kusoo koray, haddana fikirkaa la yimid, iyagu naftirkooda miyaanay dabcan fikir aad u wanaagsan keenin oo wax lagu dayda ahayn?
Waa sax. Waa fikir wanaagsan. Dhalinyaradaas anna waa ka mid ah saa sheegtay. Marka anaga dhalinyarada aan ka hadlayno, tusaale ahaan dhalinyarada maanta jirta, marka ka hadlayno, anaga ujeedkeyga aniga tusaale ahaan ma ahan inaan ka hadlo team yar iyo scope magaalo dhalinyarada ku nool ma ahan ujeedka aan ka hadlayno. Marka la leeyahay 70% waxa aan ka hadlaya waa taas. 70% dhalinyaro ah oo dal ku nool yihiin, 70% ay ka yihiin, waa adduunka wax la yiraahdo waxaa waaye majority minority wax la jiro. Mar walbana majority-ga wax hogaamiyo, minority-ga wax ma hogaamiyo. Marka dhalinyarada dalka markii loo fiiriyo majority ku yihiin. Markii aad tiraahdidna dhalinyaro yar oo meel sameynaysa iyo dhalinyaro waxay noqonayaan meel hoose ay weli taagan yihiin oo meeshii laga filayay inay tagaan iyo waxyaabihii la rabay inay sameeyaan, maadaama ay xoogga intaas la eg ay yihiin. Marka ani waxa ii muuqata waxay tahay xoog badan iyo caqli badan iyo wixii la bartay oo aad u badan oo ay kala duwan yihiin dhalinyarada. Hadda waxaa laga yaabaa saaxiibkii Calisow field oo kii ka duwan inuu bartay tusaale ahaan, ani sidoo kale. Marka waxaa laga yaabaa xooggaas badan iyo caqligaas badan iyo fikirkaas badan oo la rabay in laga faa'iidaysto oo aan laga faa'iidaysana ay muuqato, oo aad iyo aad dhalinyarada aan ku dhaliilayo kuwa maanta jiraan. Sababtana aan u leeyahay waxay tahay dhalinyarada anaga meesha la rabay dhalinyarada Soomaaliyeed inay kasoo muuqdaan. Hadda ururada aad sheegtay oo kale, waxaa laga yaabaa Cali Suun inuu ka mid yahay, anna aan ka mid ahay. Haddana saas ay tahay, markii urur aa ka mid tahay, tusaale, oo magaalana aa ka dhisan tahay, Soomaaliya Muqdisho keliya ma ahan, way weyn tahay. Magaalo keliya aa ka dhisan tahay, waxaa aad u yar waxaa qaban kartid. Laakiin markii dhalinyarada Soomaaliyeed ninka jooga ee Kismaayo shishadeeda, Raskamboni ilaa yar Raas Caseer ninka joogo, sida dhalinyaradii waagii hore ay sameeyeen ba, iyadoo intaan computerka tusaale saaxiibkii hadda uu soo qaatay oo kale, typeka waagii hore wax lagu qori jiray soo ma Hadda computer wax lagu qoraa, ku qoro ee computerkaas wax lagu qoraayo hadduusan faa'iido uusan noo keenin iyo dhalinyaradaas uusan ay ka faa'iidaysanin, ka faa'iidaysigana uusan noqonin wax interest computerka haddaan u aragna anaga wax shakhsi uu keliya dantiisa uu ku fushinayo aan u aragno, muhiimad badan ma keenayso. Laakiin haddaan u arko in daatada dadka Soomaaliyeed dhan aan ku keen gareyn karo, dadka Soomaaliyeed aragtidooda aan ku midayn karo, aan iskugu keeni karo, aan u arko, wuxuu keenaa isbeddel weyn iyo waxyaabo badan, faa'iido badan uu keenaa. Tusaale aan u soo qaato dhalinyaradii waagii hore, waxaa jiray mabaadi ay ku midaysnaayeen, inkastoo dhalinyarada maanta aysan saas u abaabulneyn. Midda kale dhaliisha ay u leeyihiin waxaa ka mid ah wanaaggaas badan iyo waxaas badan iyadoo jirta, haddana dhalinyarada dhaliisha maanta ay u leeyihiin waxaa ka mid ah abaabul badan ma jiro. Iyadoo magaaladii lagu wada nool yahay, waxaa laga yaabaa in 100 urur iyo 50 urur oo kala aragti duwan, kala fikri duwan, kala mabda' duwan, aan isku meel u soconin inay ka dhisan yihiin magaaladii. Tiyaa waxay keenee in dhalinyarada weligood aysan isu imaanin, dhalinyarada weligood ay noqdaan dad loo taliyo oo mar walba la yiraahdo sida maanta aan u fikirnaba aan weligeen isaga fikirno, oo ah dhalinyarada garab hala siiyo, hala taakuleeyo. Annaga maanta meesha taagannahay ma nihin dad manala rabin in aan dhahno hanala taakuleeyo. Annaga waxaa la rabaa inaan la nimaano isbeddelkii, inaan la nimaano, sababtoo ah waxbaa baranay, heer baa gaarnay. Waxaa la rabaa dhalinyarada waxaan baranay inaan ka dhabayno. Waxaa la rabaa inaan ka dhabayno 70-kii, 70% dhalinyarada dalkan dadka ku nool inay yihiin 70% dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaan ka dhabayno xooggeena iyo fikirkeena iyo caqligeena inaan la nimaano, aan soo bedelno. Ma ahe aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay dad yar ma ahan.
Laakiin yaraanta laftirkeeda marka laga soo tago, say doonaan ha u badnaadaan.
Yes.
Qofkan haddii uu wax soo barto oo fursad uu soo helay uu wax ku soo barto, dabcan weli aan shaqayn, jeebkiisu uu maran yahay, waxba aanay ku jirin, sidee hadde wax ula yimaadaa inuu wax qabto? Mathalan qofkii waxaa laga yaabaa in waalid waxbarasho ka soo dhibo uu ku xiriiro, laga yaabaa reer inuu leeyahay. Dunidan waqtigan jirto, maadaama ay casri tahay, waxaa laga yaabaa rabitaanka xitaa inay ku kala duwan yihiin dhalinyaradii hore iyo kuwan maanta. Marka qofka noocaas ah oo tabartiisu aad u hooseyso, sidee loogu dhaliili karaa dalkan wax uma qaban? Isagu ma la garab qabtay xaqii uu lahaa? Mathalan marka aad ka dhawaajisay kuwii hore in wax badan ay soo qabteen, laga yaabay xaqooda inay helayeen, xaqii ay lahaayeen kuwan ma heleen. Meelaha ma moodaa in laga fiiriyo ay mudan tahay?
Waa run, su'aalaha inta badan ee dadka, su'aalaha inta badan ee la isweydiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar walbana oo qalbigooda ku soo dhaco oo ayay ka mid tahay waxyaabahaas. Xaqiiqatan qof kastoo Soomaali ah oo kale isna wuu ku fikiraa, wuxuu is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabo badan ay u baahnaayeen maanta ma haystaan. Waxaa laga yaabaa in aniga xitaa aan ku fikiri jiray waxyaabahaas, laakiin haddana qofka waxaa mar walbo dhalinyarada Soomaaliyeed dhaliisha iyo waxyaabaha ani aan u jeedinayo waxaa ka mid ah, tusaalooyinka aan u soo qaadanaya waxaa ka mid ah, maanta maadaama 70% aan nahay, ugu yaraan waxaa la rabaa inaan muujino in dhalinyarada Soomaaliyeed haddaysan wax badan aysan qabanin, in la helo dhalinyaro midaysan, dhalinyaro danta dhalinyarada ka turjumayso, dhalinyaro waxyaabaha anaga na haystay 20kii sano ugu dambeeyay iyo 27kii sano ugu dambeeyay, waxyaabaha anaga na haystay maalinba inay qolo timaado dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku shaqaysato, ay ka tagto, noocaas ay ahaadaan dhalinyarada weligood, in dan kale, aragti kale oo ka duwan dhalinyarada Soomaaliyeed inay la yimaadaan, ay dhahaan: "War sidaan ma ahane, dhalinyarada sidaana nala haboon, aan ku midaysnaano." Laakiin haddii dhalinyarada mid walba uu gees u ordo, mid walba meel gaara uu wax ka arko, mid walba oo dantii guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo dan Soomaaliyeed oo uusan fikirin, waa taas tan dhibka keenaysa.
Waa hagaag.
Midda kale aan ku darsado, midda kale hanka waxa inta badan mawduucan wuu quseeyaa dabcan say tahay hanka dadka, say hanka wax keena waxay tahay qofku si u fikiro, qof walba su u fikiro uu wax u bedeli karaa, isbedelkan meesha soo ka imaanaa markaa wax baratid, sidaa wax u fikirtid iyo sidaa. Haddii laakiin fikirkaaga uu ku koobnaado, tusaale ahaan haddeer dhalinyarada maanta, xitaa kan wax bartay oo shaqeeya, hadduu waxaa laga yaabaa in badan fikirkiisa haddaa weydiisid maxay tahay next plankaaga kan xiga, waxaa baratay, waa shaqaysay, shaqaa haysay, Waa guursatay, maxaa kuu xiga haddaad tirahdid, wuxuu ku leeyahay is over, waa dhamaaday, bis waa intaana ku ekahay, wax kale inaysan jirin.
Waa hagaag, waa hagaag, aad aad baad u mahadsan tahay. Aan Calasow aan ku laabto. Calasow, barnaamijka qaybihii dambaan isla maraynaa. Maxaad is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay sameeyaan waxay la mid noqon karaan kuwii hore, sida aad adiguba ku ammaantay kuwii hore ayay ammaan ku mutaysan karaan? Maxaad is leedahay haddiise sidan ay kusii socdaan, maxaad is leedahay waa ay ka dhalan kartaa ama waa laga dhaxli karaa?
Waa mahadsantahay. Marka hore saaxiibkeyna waa mahad celinayaa fikirkiisa wanaagsan. Haddii aan ka hadlo dhalinyarta maanta iyo dhalinyarta hore, saaxiibkey wuxuu yidhi dhalinyarta maanta waa wax loo taliyo. Dhalinyarta maanta looma taliyo, ayadaa taliyo. Maxaa yeelay dhalinyarteenu haddaad aragto saraakiisha waa iyaga, haddaad aragto meel kasta dhakhaatiirtu waa iyaga, iyagoo waxaad arkaysaa yar oo dhakhaatiir qalin ah. Dhalinyarteenu maanta ayagaa ah mashiinka dalka hogaaminaya. Waxaan qabaa inay aad iyo aad u wanaagsan yihiin dhalinyarteena. Waxay u baahan yihiin marka in la dhiirigeliyo oo keliya. Dhalinyarteena waxay haystaan fursado badan oo waxbarasho, waxay haystaan new civilization, ilbaxnimada dunida ay la jaan qaadeen. Waddankeenu waa curdun. Hadda waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor waddankeena ama 8 9 sano ka hor Muqdisho wax jaamacada oo ka shaqeynaya inay jirto malema, hadday jirtana waa hal iyo labo.
Waa hagaag, dabcan aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa gabagabadii ayaanu taaganahay. Waxaan rabaa 25 second in maxaad tala ahaan usoo jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed? Dabcan haddii ay jirto dhaliil ama haddii aysan jirinba, faraska usha wax loogu dhuftahay waa inuu sii dheereeyaa oo kasii socodku ku socdo ama orodku ku socdo kasii dheereeyaa. Maxaad is leedahay way kaga sii dheereyn karaan?
Horta marka hore Horta marka hore dhalinyarada Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa, waana ka raali gelinaya. Ani waa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed maanta. Waxyaabaha maanta aan sheegayo oo dhan ma ahan suu saaxiibkii sheegay waaye, wariyaha uu sheegay. Waa in isbeddel ay la yimaadaan, waa in meesha ay maanta taagan yihiin ay hore ugu socdaan, aragti midaysana lala yimaado si beri dhalinyarada imaan doonto ee dhalinyarada jiilkan ay u sheeg sheegaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye Calasow, gabagabadii aan taagannahay, maxaad ku tali lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Marka hore waa salaamayaa dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhalinyarteenu waa dhalinyar istaageerta, istaakuleeya, wax bartay, qalbi wanaagsan, han fiican leh. Waxaan kula talin lahaa inay meesha ay joogaan ay sii laba jibaaraan. Alxamdulilah, dalkeena waxaad moodaa inuu soo hagaagayo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dalkeena noo soo hagaajiyo, dhalinyarteena ay noqdaan dhalinyarta caalamka maanta la cawrinaya ama la afinaya, leeyahay waddankaas waa horumaray, inaan insha Allah ka mid noqono.
Aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijka Baraarug, barnaamijkii dhalinyarada ayaanu isla soo gaarnay. Muuqbaahiyaha caalamiga ah ee Somali Cable xarunta uu ku leeyahay Muqdisho ayaad inaga daawanaysaan. Galab walibo hadahan oo kale ayuu, galab walibo isbuuciba mar ayuu hadahan oo kale ka baxaa telefishinka Somali Cable studio uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka waa barnaamij dhalinyaro, arrimo dhalinyaro ayaanu diiradda ku saarnaa. Daawada waad ka mid tahay, qudhaada qayb ayaad ka tahay, waad ka soo qaybgeli kartaa. Barnaamijka intuu socday waxaa ii farsameynayay Bishaar Ibraahim Daahir, dhanka kaamirada waxaa ka hagayey Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, anigoo Maxamed Cismaana iyo martida isku duuban Somali Cable oo dhammaan idin leh sidaas iyo nabadgelyo.